Waxaana wanaagsan saaxiibada qiimaha badan meel walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena guudmarka ciyaaraha. Falan haddii aad tahay saaxiib inagu cusub, waxaan kaa codsanaynaa in channelka aad noo follow garayso, sidoo kalena aad YouTube-ka subscribe inoo saarto. Kooxda kubadda cagta Manchester United ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn u hadalhaasay sheekooyinka ku aadan arrimaha suuqa. Waqtiga kan xaadirkana waxay kooxda United-ka ay kusii dhowaanaysaa dalabka ku aadan xidiga muhiimka ee kooxda kubadda cagta Napoli, Kvaratskhelia. Ciiraankani ayaa ka mid ah bartilmaameed muddo dheer soo jiitamayay oo Manchester United doonaysa inay ku geeyaan garoonkooda. Tan iyo imaanshaha macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta United-kana waxaa la tilmaamayay in arrintaani la dedejin doono, maadaama laacibkani uu yahay xidiga waqtiga kan xaadirka muhiim u noqon kara imaanshaha iyo mustaqbalka kooxda kubadda cagta United-ka. 23 jirkan u dhashay waddankaasi Georgia ayaa qandaraasku kula jooga kooxda Napoli wuxuu ku egyahay tan iyo sanadka 2027. Manchester United mudnaanta gaar ahaaneed ayay siinaysaa, iyadoo ay diyaarinayso ololo ku aadan inay 5 sano markaa heshiis ah ay siin doonaan, taa uu sanad walba uu ku qaadan doono adduun lacageed gaaraya 8 milyan oo lacagta yuroga. Liverpoolna waxay caddeysanaysaa in waqtiga kan xaadirka ay xoojinayso dalabkeeda ku aadanaa xidiga kooxda Barcelona ee Ferran de Jong. Laacibkani ayaa la sheegayaa in shakhsiyanba uu aad u doonayo sii joogidda garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waqtigani doonaya inay kusoo daraan liiska diiwaanka ah ee xidigaha suuqa kala iibsiga marka la gaaro bisha January ee foodi nagu soo haysa. 27 sano jirkani ayaa horey ugu dhawaaday inuu kusoo biiro mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, balse sheekadu hadda way isbedelaysaa oo waxaa la leeyahay Barcelona ayaa badhankeeda ogolba in guud ahaanba xidigani ay iska iibiyaan marka la gaaro sanadka cusuba. Liverpool waxay ka mid tahay kooxaha sida gaarka u daneynaya, iyadoo ay sidoo kale caqabad ay kala kulmi karto sida Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, oo waayahan baxaalka uu ku xun yahay, ayaa markaani doonayaba in uu u dhaqaaqo dalabka ku aadan ciiraanka kooxda Newcastle United ee Guimaraes. Xidigani ayaa muddo aad u fara badan baa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City, inkastoo culeyso xoogan dhanka Manchester City uu ka jiray. Hadda Pep Guardiola waa uu ku qasban yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in City markaa suuqa ay gasho si ay u helaan bedelo muhiima sida bedelka Rodri oo garoomada markaa muddo dheer ka maqnaan doona. Manchester City tababaraheeda Pep Guardiola rajo wanaagsan ayuu ka leeyahay, inkastoo toddoba ciyaaryahaan uu shaabadda saaray, kuwaasoo u arkayo inay muhiimad u yihiin mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester City haddii markaa la keeno garoonkeeda. Xidigani Guimaraes ayaana markaa ka mid ah ciyaartooda waqtiga kan xaadirka ee Pep Guardiola oo caddeynayo in City markaa lagama maarmaan ay tahay in markaa garoonkooda ay geeyaan. Arsenalna waxay doonaysaa inay wada hadallo marka ay la furtaan maamulka kooxda kubadda cagta Crystal Palace si ay ula soo wareegaan ciiraanka u dhasha dalkaasi Ingiriiska ee Adam Wharton. Xidigani ayaana markaa la sheegaya waqtiga kan xaadirka in uu noqonayo bartilmaameed muhiim ah kooxda kubadda cagta Arsenal, kaasoo hadda lagu qiimeynaya adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo lacagta geniga. Arsenalna ilaa iyo hadda maysan ku dhawaaqin qiimaha ay doonayso inay kula soo wareegto laacibkaasi Adam Wharton. Tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Luis Enrique ayaana gebi ahaanba la sheegayaa in wejigaba xoogan uu kala kulmayo madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee PSG kadib tan iyo imaanshihiisa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Wuxuu cadaadis xoogan uu kala kulmayay maamulka sare ee kooxda kubadda cagta PSG. Haddana xaalka uu kusii xumaanaya kadib markii la tilmaamay haddii wax natiijo uu kasoo gaari waayey inay kooxda markaa u soo baxdo marxaladda wareegga 16-ka ee tartanka Champions League in guud ahaanba uu isaga dhaqaaqi doono kooxda. Saas darteeda PSG waxay durbaba u dhaqaaqeen tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Zinedine Zidane, oo loo arkayo inuu yahay nin ka mudan imaanshaha ama beddelka Luis Enrique, iyadoo markaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay doonayso toddobaadka foodi nagu soo haya sida ugu dhaqsiya badan inay kulamo la yeelan doonaan macalin Zinedine Zidane. Chelsea waxay ku dhawaaqaysaa guud ahaanba inay gacantooda ka bixin doonaan markii la gaaro bisha January ee foodi inagu soo haysa ciiraankooda James, kaasi oo markaa la sheegayo in xilligani uusan ku wanaagsaneyn inuu waqti kale uu kusii qaato gegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Laacibkan uu dhashay waddankaasi Ingiriiska ayaana aad loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Inkastoo warar xaqiiqa aysan jirin, haddana kooxda kubadda cagta Chelsea waxa ay sheegaysaa in ciiraankani ay ku lumin karaan adduun lacageed gaariga 20 milyan oo lacagta geniga ah. Laakiin waxaa la saadaalinayaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay tahay koox si gaara u danaynaysa xidigani kabtanka ee kooxda kubadda cagta Chelsea James. Ciiraanka kooxda kubadda cagta Inter Miami Lionel Messi ayaa la sheegayaa in kooxda uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin, iyadoo meesha laga saarayo sheekooyinka ku aadan in guud ahaanba uu macsalaameyn doono kooxda kubadda cagta Inter Miami ee horyaalka MLS-ka dalkaasi Maraykanka. Xaqiiqdii maamulka sare ee kooxda kubadda cagta waxay daneynayaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay kulamo qaasa la yeelan doonaan 37 sano jirkani Lionel Messi wakiilkiisa, maadaama wiilkan u dhasha dalkaasi Argentine la sheegayo.
in heshiiska waqtiga uu kula joogo kooxda kubadda cagta Inter Miami aysan noqon karin mid wacdaro kale uu kusan kasii dhigi karin. Sidaas darteed waxay doonayaan inay ku xirto heshiis markaa soconaya tan iyo sanadka 2026. Waa xaqiiqooyinka maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Inter Miami markaa laga soo xiganayo. Waxaa jira sheekooyin ku aadan kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga oo malaayiin lacagaha markaa ku doonaya inay dul dhigaan xiddigani u dhasha dalka Argentina Lionel Messi. Miamina waxay doonaysaa guud ahaanba in laacibkani waayihiisa ciyaareedba uu kusoo gabagabeeyo horyaalka MLS-ka dalkaasi Maraykanka, maadaama oo indho u noqday tan iyo imaanshihiisa kooxda kubadda cagta Inter Miami. Difaaca kooxda kubadda cagta AC Milan ee Theo Hernandez ayaana markaa la sheegayaa inuu kusii dhowaanayo kubirista garoonka Allianz ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Waxaana la tilmaamayaa in 27 sano jirkani ee Theo Hernandez loo arko beddelka ugu macquulsan ee Alphonso Davies, kaasi oo markaa la sheegayo inuu ku wajahan yahay garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxay caddeynaysaa in waqtiga kan xaadirka ay dooqaad u wanaagsan u arkayaan xiddigaasi Theo Hernandez, maadaama Milan la aaminsan yahay inay isbeddel xooggan diyaar u tahay sanadka cusub inay ku samayso qaar ka mid ah ciyaartoydeyda. Waana aragtida ugu dambeysa ee maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Bayern oo ay ka yeelanayaan suurtagalnimada in waqtiga kan xaadirka oo Theo Hernandez uu yahay beddelka ugu macquulsan ee Davies. Dhinaca kalena kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa markaa caddeynaysa inaysan ka hari doonin doondoonista xiddiga kooxda kubadda cagta Chelsea ee Christopher Nkunku. Ciiraankani Nkunku ayaana markaa la sheegaya dhankiisa inuusan waqti wacan uusan ka haysanin mustaqbalka gegida Stamford Bridge ee kooxda Chelsea. Saas darteed waxaa la aaminsan yahay tan iyo imaanshihiisa gegida Stamford Bridge in loo arkayo laacib samata bixin kara mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea. Laakiin hoos u dhac xooggan ayaa ku yimid, asagoo xiddig ayuu yimid kooxda kubadda cagta Chelsea, haddana asagoo niyad jabsan ayaa markaa ka dhex muuqanaya kursiga keedka kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea qiimo ahaan wuxuu ugu fadhiyaa adduun lacageed gaaraya 52 milyan oo lacagta baanka ah. Sanadii 2023 ayuuna kusoo biiray, laakiin tan iyo xilligaasi niyadjab xooggan ayuu la kulmayaa, maadaama kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay u arkayso fursad aad u wanaagsan. Tan iyo xilliguu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta RB Leipzigna aad ayay u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Saas darteeda Chelsea waa ay ku dari kartaa ayaa la leeyahay diiwaanka xidigaha suuqa ay dhigi doonto marka la gaaro bisha January ee food inagu soo haysa sanadka cusub 2025. Ugu dambeyntiina ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Bellingham oo niyadjab xooggan marka ay kala kulmeen tartanka Champions League kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaa sheegaya inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda kubadda cagta Real Madrid, asagoo guud ahaanba beeninaya wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinada dalkaas Spain ay caddeynayeen in xiddigani Bellingham ay suurtagal noqon doonto inuu u dhaqaaqi doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool oo ay markaa guuldarada kala kulmeen Champions League. Haddaba waa sidee aragtida iyo mustaqbalka xiddigani Bellingham? Waxa uu leeyahay laacibkani Jude Bellingham: anigu aad baan ugu faraxsanahay joogitaanka garoonka Santiago ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana rajadeedu ay tahay inaan kooxda Real Madrid maaliyadeeda sii xidhnaado muddo 10 ilaa iyo 15 sano. Sidaasi darteeda ma jirto meel waqtiga kan xaadirkan ugu dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo waxaan doonayaa inaan koobabkii ugu faraha badnaa dunida marka aan kula guulaysto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mar waa uu jeclaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waa muddadii uu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund.